Xuska toddobaadka dhagoolayaasha waa mid adduunka oo dhan laga xuso, kaasoo loogu talagalay si kor loogu qaadi lahaa xuquuqda bulshada naafada maqalka ka ah ee guud ahaan caalamka, si loogu soo bandhigi lahaa horumarkooda iyo baahiyada gaarka. Alxamdulilah, waa sanadka saddexaad aynu ka qayb qaadano xuska dhallinyarada maqalka ka naafada ee Somaliland. Berigi hore dadku waxay aaminsanayeen inaanay waxba qaban karin, ay yihiin dad naafa, laakiin maanta waa bulsho waddankooda wax badan kusoo kordhisay. Tusaale ahaan, dhowaan waxay ka qayb galeen qaybta ciyaaruhu tartan lagu qabtay dalka Kenya, kaasoo ay ka qayb galayeen guud ahaanba qaramada Afrika ee maqalka ka naafada. Waxay dalka Kenya geeyeen calanka Somaliland iyo magacii Somaliland.
Shantaas sane ee ururka dhagoolayaashu asaasan yahay, wax dhaqaale ah oo iminka dakhliya u yaallaa, wax aan annagu dhexdeeda iska ururin mooye ma yaal.
Dhagoolayaasha ururka Somaliland waxay u baahan yihiin in wax kastoo ay awooda in la siiyo. Waana waxaan u baahanay xaflaad kasta sanadkan oo kale ayna qabno.
Dhagoolayaasha, indhoolayaasha kaliya waxaan u baahnay in la risgareeyo. Ceerigaabo imise dhagool baa jooga? Waxbarashada muxuu u baahan yahay? Imise indhoolaa jooga Laasqoray? Imise indhoolaa xagga jooga? Imise dhagoole? Register clear of the blind iyo job haddiina loo sameeyo, ayaga way idiin ducayn lahayn, waxbaad naga heli lahaydeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, kana maqalkiiyo dhawaq Ilaahay baa ka xidhay, annagana araggii Allah naga xidhay. Beri aad ugu soo biiri kartaan.
Run ahaantii waxaa loo baahan yahay in urur ka shaqeeyo ururka dhagoolayaasha Sooda, qofkii u baahan dhakhtar, qofkii waxbarasho u baahan iyo qofkii baahi kala qaba ee wax laga qaban karaba inay la socodsiiyaan xukuumaddii ay u codeeyeen ee codka ay siiyeen.
Allahu mu waayo dhago iyo laxaadka ugu dhamaystiran, laakiin kolley cibro qaadasho inoo tahay. Waxaanay kolley ka sugayaan hiil iyo garab inta la dhaqanka ah la dhiiga ay ka dhasheen. Waxaan rajeynayaa qof kastaaba insha Allah inuu positionka ka joogaan uu garab istaago.
Muddada sanadka ah ee ardaydaas wax baranayeen, waxaan ku arkay dad commitment ah, wakhtiga ilaalinaya, daacad ah, walaala ah, saaxiiba ah, aad mooddo inay yihiin one unit aan dhinacooga la soo marin karin. Waa dad qaban karaa inta ay ummadda inta kale qaban karaan, balse kaga wanaagsan sidaan u aaminsanahay.
Qofka naafadii wuxuu u baahan yahay intaan anigu u baahanahay. Haddaan shaqo u baahanahay, shaqu u baahan yahay. Haddaan waxbarasho u baahanahay, waxbarasho u baahan yahay. Haddaan qoys inaan samaysto u baahanahay, qoys inuu samaysto u baahan yahay. Wax kastoo nolosha anigu u baahanahay wax lamida buu u baahan yahay.
Somaliland calankeeda ama koox dhalinyaro kubad caga oo ka qayb gasha ciyaaraha noocan ay dhalinyarada maqalka naafadii ay u baxaan. Waan u hambalyaynayaa guddida oo guddoomiyaha iyo Khaalid iyo raggii hawshaa keenay.
Mar kasta oo ay xafiiska noogu yimaadaanna, qalbi furan, kalgacayl iyo wanaag aanu jecelahay inay horumaraan waanu ku soo dhoweynaa. Wax alla wixii ay nooga baahdaana diyaar baanu nahay, diyaar baanu ahaan doonaa, wax kasta aanu qabanaynaa.
Qofku saacad kasta ayuu naafo noqon karaa, uu indhaha beeli karaa, uu maqalka beeli karaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aynu isu naxariisanno, inaynu isgargaarno, Ilaahayna markaa wuu ina gargaaraya.
Cabatinka ay ka cawdeen inaan waxba lala qaban dowlad iyo shicibba aad bay runtii u tahay arrin laga qaba dhacyoodo, laga xumaado, una baahan in loo kaco, wax loo qabto, la taageero, la isbarbar taago inta ay tebayaan ee ka dhiman ee ay doonayaan in loo kordhiyo oo lala qabto.
Kow, Xasan Axmed Yuusuf, xafiiska qurba joogga, Guuleed oo ka socday Haas, Cabdiraxmaan Ciise Maxamuud,